Isbedelada wakhtigu waa kuwo marba marka kasii dambaysa caalamka usii raraya waayo cusub oo aan la filaynin, gaar ahaan casrigan tiknolojiyadda iyo farsamada casrigu yihiin awoodda xadhigga u haysa nidaamka caalamka, saamayn badanna ku leh dhaqdhaqaaqa bulshada, hadday tahay mid guud ahaaneed iyo hadday tahay mid gaar ahaaneedba. Haddaba waxaan, daawade, muuqaalkan ku soo bandhigaynaa ka mid ah isbedelada tiknolojiyaddu soo kordhisay nidaamka lacagaha. Inkastay tiknolojiyaddu kaalin mugle ka qaadatay heerarkii kala duwanaa ee soo maray hannaanka loo maamulo lacagu, waxaan muuqaalkan si gaara diiradda ugu saaraynaa hannaan cusub oo ugub ah, waa lacag elektaroonig ah. Lacagtan ayaa waxaa loo yaqaanaa Bitcoin. Lacagtan dijitaalka ah ayaan lahayn wax bangi dhexe ah oo laga maamulo dhaqdhaqaaqa lacagtan oo rasmi ah. Mana lacagtan ayaa sidoo kale sida lacagaha caadiga ahayn mid waddan gaarihii leeyahay ama xuduud gaara ku eg. Lacagtan oo ah nambaro la isku weydaarsado, la isuguna xawilo kombuyuutarada, waxna lagaga gato shabakada internetka, ayaa marba marka ka dambaysa qiimaheedu kor usii kacaya, islamarkaana ay shacbiyadeedu sii kordhaysaa. Daba su-aashu waxay tahay: waa maxay lacagtani? Sidee loo dhaliyaa? Mase noqon kartaa, bedeli kartaa lacagaha caadiga ah? 2008-dii, xilli ay caalamka soo food saartay xaalad dhaqaale oo murugsan, bangiyo badan oo caalamka ka jiraana ay kaceen, dadweynuhuna bilaabeen inay lacagahooda kala baxaan bangiyada kadib markay kalsoonidii ay ku qabeen bangiyadu yaraatay, ayaa waxaa soo baxday lacagtan cusub ee loo yaqaano Bitcoin-ka. Lacagtan oo ah mid raqmi ah oon lahayn muuqaal la taaban karo amase bannaanka loo soo saari karo ayaa ahayd tallaabo lama filaan ah oo kusoo korodhay dunida maalka. Lacagtan oo ah mid kombuyuutarka ku jirta oo aan bannaanka loo soo saari karin amase aan kaash loo bedeli karin ayaa ah mid lagu borograamiyo koodhadh aad u adag iyo ka shaqaynta xisaabo aad u murugsan, kaasoo u baahan waqti dheer, khibrad fog, internet xawaarihiisu malaayiin jeer ka sarreeya xawaaraha internetka caadiga ah oo xawli ku kacaya, iyo kombuyuutarro tayadoodu aad u sarreyso, taasoo ka dhigaysa lacagtan mid aad u kooban. Si aad u isticmaasho keliya waxaad u baahan tahay inaad samaysato username iyo password keliga aad taqaano. Si aad u saxeexdo inaad shakhsi lacag u dirayso ama aad u xawishay, waxay kaaga baahan tahay oo keliya inaad magaciisa u dirto, iyadoo isla markaaba u gudbinaysa daqiiqada gudahood, waxayna lacagtu toos u gaadhaysaa cidaad xawishay sekeno dhexda gudahood, iyadoo aanay jirin jiho saddexaad oo ay sii marayso sida bangi iyo xawaalado. Waxaana xawilaadda diiwaangelin ku samaynaya kumanaan kombuyuutarro ah oo kala yaala daafaha caalamka. Keliya inay xawilaadaasi guulaysatay, iyadoon cidna ogaan karaynin diraha iyo loo diraha toona. Sidaa darteed ayay haakaradu ugu dalbadaan lacagaha baadda ah in loogu xawilo Bitcoin. Lacagtan ayaa ah mid kooban, cid walibana aanay samaysan karin, iyadoo dunida dhan Bitcoin-ka yaala yahay 21 milyan oo Bitcoin oo keliya, taasoo ka dhigaysa dahabka oo kale, mana aha sida doolarka doonta la daabacan karo. Taa macnaheedu waa maalinka hal Bitcoin ku soo galo, waxaa tahay shakhsi haysta dahabka dunida yaalla oo loo qaybiyey 21 milyan meel ka mid ah. Tiknolojiyadda loo adeegsado Bitcoin-ka ayaa ku dhisan nidaamka blockchain-ka loo yaqaano, kaasoo suuro gelinaya inay malaayiin kombuyuutar oo dunida daafaheeda ku fiirsani diiwaangeliyaan dhaqdhaqaaqa xisaabaha, iyadoon dadku ku yeelanin wax faragelina, halka uu nidaamka bangiyadu ku dhisan yahay database, kaasoo u baahan cid wax ka beddesha macluumaadka ku saabsan akoontiyada macaamiisha markay dhaqdhaqaaq sameeyaan. Fadlan daawade, haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe dheh oo nagu soo biir, hana nagala bakhaylin inaad like noo saarto videoga.